Bahashaana dad badan isoo weydiiyeen. Video ka horeeyay maalin aa soo duub, dad badan aa daawadeen Facebooka, YouTube-ka, TikToka, dad kumanaan qofood aa daawadeen, laakiin su-aalaha isoo weydiiseen waxay tahay: bahashan intee laga helaa? Dad badan isoo weydiiyeen, waa kaaga jawaabayaa bahashan waxay tahay iyo ninkan wuxuu helaayo. Intaba videogana kugu sharixi doonaa. Marka koowaad, Som Science 101 YouTube-keena iyo Facebookana follow iyo like noo saar, waana mahadsan tahay. Dadkana soo follow gareeyin, adresska noo taabta, TikToka share noo dheh, meel kastaa naga daawanaysa, waana mahadsantihiin. Asxaabtan ugu xiran mar kasta wax badanaa naga faa'iidaysaan, nagu soo biir. So bahashan aa kaa dabageeyo iyo magaceeda iyo meesha laga helo. Bahal la helayo, la gadayo, suuq lagu gado miya mise bahal oo caadi qof samaysto waayo? Labadaba waa kaa dabageynayaa ee videogan kusoo dhawaana. Mahadsanaa daawashada. So marka koowaad, bahashan magaceeda waxaa lagu magacaabaa crystallometer aa lagu magacaabaa. Wiilkan wuxuu ku nool yahay Australia. Ma ahin bahal oo suuq inaad tagto aad kasoo gadan karaysi, ma ahin. Dad badan ay soo weydiin inta laga helaa, intay kasoo gadanaa. Ma ahin meel suuqile, waa company Australia ku nool yahay wiilkan, dhagaxaanta oo ka shaqaystaa. Bahashan asaa gacantiisa ku samaystay. Waxaan oo helaayana oo meeshan kala raadiyena waa crystal. Hadda wuxuu meeshan kasoo saarayaa crystalka nooca madow ee black crystal. Lama helo, waa rare ay ugu yeeraan, waa rare. Dhagaxan hadda meeshan uu jibinayo wuxuu kala soo baxayaa black crystal. Tii horena wuxuu ahay crystal green oo ahay. So dhagaxaantaas oo crystalka noocaas nooc ugu qaalisan waa crystal quartz. Waa taqaanaa dhagaxaanta qaali saas uma meel kasta laga helaa dunida. Soomaali badan waa iisoo dirtaa, laakiin dhagaxaantan nooc waxaa jira oo crystalka oo aad aad u qaalisan. So waa kana baashaan hadda markuu faago wuxuu kasoo saarayaa black crystal aad u qurux badan. Saas la soco. Waa kana hadda wuu jibiyey oo kasoo saarayaa. Waa kaa black crystal aa lahaa. So hal mid kale waa idinka daba geenayaa. Videoga maalin kasoo hadlay oo Maraykanka laga weeraray markabka Ruushka ka weeraray, diyaaradaasaana weerartay. Adi calaa kulli xaal, dad badana waxay isoo qoreen videoga waa fake news. Waxa la yidhahdaa fake news ma jiro. Maraykanka ogow, jabkiisa wuu qarsadaa. Facebooka message badan aad kusoo qorteen waa arkaa, beenaala, beenaala, beenaala. Intaana beenaala iisoo qorin, marka koowaad waxaa soo hubisaa wararka, soo hubi. Maraykanka idaacadaha waaweyn kuuma sheegayaan, way kaa qarinayaan. Dad la hubo ah kasoo xogtay arrinkaana. Maraykanka iyo Ruushka waxay ku dhameeyeen si hoosaad ayaa lagu dhameeyey. Waxaa macquul ah Ruushka iyo Maraykanka already inay wada hadleen oo arrinkana meel lagu dhameeyey, laakiin waa jirtaa Maraykanka maraakiibtiisa haddana maaha, mar dhow maaha, mar kastay dhacdaa. Shiinaha iyo Maraykanka waa isku dhacaan, laakiin waa la qariyaa, hawada waa la isku barsadaa. Dagaal waxaa jira hoosaad ayaa socdo oo dunida la isku barsa, laakiin idaacadaha loo soo bandhigin. Laakiin dad waxaa jiraan oo wararkan soo gudbiyaan, si hoosaad usoo gudbiyan, laakiin lama ogolo badanaa, waa la qariyaa. Idaacadaha waaweyn makuu sheegi karaa Maraykanka ama videoga meel fog gaarsiin.